Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ay ka socotay jahwareer ay keentay lacago faalsa oo laga keenay gobollada dhexe ee Soomaaliya, taasoo saameyn weyn ku yeelatay suuqyada magaalada Laascaanood, islamarkaana shacabka ka mudaharaadeen, ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen guddi ganacsataa iyo maamulka gobolka Sool, kaasoo lagaga hadlayo sidii laga yeeli lahaa lacagaha la kala gurayo ee ku soo batay magaalada. Waxaana halkaasi ka hadlay ganacsatadii ka soo qayb gashay, iyagoo sheegay in maamulka looga baahan yahay siday wax uga qaban lahaayeen lacagaha faalsada ee lasoo gelinayay magaalada.
Ciyaalla gaajo intay la seexan waayeen ooyayo lagu maxaa ku dhahdayay ul lagu seexinayo, aan lacag la'aani haynin, lacagtoodii faalisa laga dhigay, lacagtoodii faalisa laga dhigay. Ilaahay waa daalacanaya subxaana wa tacaala.
Waad arkayseen si aad miidiyaha ku maqlayseen, habeenkii ugu dambaysay waxaan ka naxay nin ganacsatadaabaa wuxuu yidhi: waxaan haystay 100,000 oo dollar, 100,000 oo dollar waxay igaga jirtaa waxaa carruurtaydiina maanta afartaa dollar maayo aanay waxaan u hayaa ma jiraan. Lacagtii sidaa ahayd ee kii 100-ka kun haystay, kii 100-ka haystay uu carruurtiisii beriiska uga waayey, wuxuu ku soo raray gobolkeennan.
Laakiin lacagta halkaa ka imanaysa, ama magaalada ha joogto ama meel ha soo socoto, inay inaga qabtaan yaa inaga qabashadeeda leh. Anigu waxaan aad u dhaliilayaa gobolka maamulka jooga, waxaana ku dhaliilayaa waxaa dad baa aaminsan inay lacagtan aanay nala lahayna lacag kale ay leeyihiin. Ma lehe tanaad leedahay.
Warteenna ummad qarana baynu nahay, innagaa wax isyaalna horta cidi waxinama yeelin. Lacagta ninka keenayna ee 18, 17, 13-ka gobol inooga soo raray.
Maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood ayaa dhankooda halkaasi ka akhriyey go'aamo ku wajahan sidii laga yeeli lahaa lacagahaasi.
Doonaa qodobo heshiisa oo isla gaareen maamulka gobolka iyo ka degmada iyo guddiga ganacsatada ee gobolka Sool. Kow, laga bilaabo saacaddan aanu akhri doonno qodobada. Kow, in gacan lagu dhigo cid kasta oo keenta lacagta faalsada, hadday tahay shakhsiyaad iyo hadday tahay gaadiid, lana mariyo sharciga. Labo, in si toosa loo qaato lacagtii inoo shaqayn jirtay ee dadku oggolaayeen ayna ummaddu kalsooni buuxda ku qabtay kana socon.
Wasiiru dowlaha beeraha Cabdiwaaxid Cabduqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiiru dowlaha nabadaynta ayaa kula dardaarmay ganacsatadu inay qayb ka qaadato sidii lacagahaasi loo joojin lahaa.
Dhibaatada ay lacagtaas ina soo gashay ee aafada ahayd ee fidnada inagu keentay inoo geystay waynu garanaynaa. Dhibaato khalkhal amni iyo mid ganacsi iyo mid dhinac walba hadday ha ahaatee waa tii inoo geystay ee mar amnigu faraha ka bixi gaadhay. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta haddaynu nuur iyo naalayaba u joogno oo aynu isla garannay inaynu iska xalkaa aynu bahashaa iska qabanno oo iska celinno.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.